Ma Garaad Jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saax Dheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saax Dheer fadhiyey?
Waxaanu ku leenahay, beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Fadhiyey. Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawey ee 2 bilood ka hor halkan lahaa, "Waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane, Laascaanood ha lai daaya" lahaa, makaasaa argagixisaa? Shan tusaalaan bixinayaa maanta. Nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, markaad hay-adaha amniga timaado, hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha kaalay, saddexda mas-uula isku xigaa waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida.
Su-aasha ugu horreysaan isweydiinaynaa waxa weeye, ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay, waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland ee ku jiray xuduuddii 26-kii Juun 1960-kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowladda maxkamiyadda Ingiriiska. Waxaynu saynaa saxeexayaashii heshiiskii 1991-kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa. Waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer Laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadayay baynu saynaa. Cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeyi. Aad iyo aad baan uga xumahay in Cali Khaliifo maalmo badan, Allah u naxariiste, uu godgalay isagoo leh, "War waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, war meeshaa meel dheer baa laga dayi doonaa, war haddaan heshiiskaa la fulin ay duuban taho." Halka dheereed ee uu Cali Khaliif ka digayena aragti dheeraaya. Anigo oo Maxamed Abiba anoon xildhibaan ahayn iyo anoo xildhibaanaba muddo badan baan ka hadlay, war dalka in sida laga daayo oo kuraasida la wada yeesho. Shan tusaalaan bixinayaa maanta. Nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, markaad hay-adaha amniga timaado, hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha kaalay, saddexda mas-uula isku xigaa waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Meel saddexda mas-uula u kala sarreeya waa wasiirka, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Shirkii Boorama dabadeed si ama ahaan jireen, saddexdaa mas-uul saddexda gobole waxay ka iman jireen Hargeysa ama Burco, Awdal iyo Sool bay ka iman jireen. Labada janan ee amniga qaabilsan ee midna wasiirdoonka qaranka iyo midna booliska qarankuna iyagna waa la mid, waa la mid. Waxaa iyadna la mid a ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi saddexdaa magaalo sheegay bay ka soo jeedaan. Magaalo kale oo hay-adaha amniga xil ka haysaana gobol kale ka soo jeedaana ma jiro. U kaalay hay-adaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda weligeed saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddex gobol oo kala duwan bay ka iman jireen. Maanta saddexda mas-uul ee wasaaradda maaliyadda xil ka haya waa saddexda magaalo ee waxay ka soo jeedaan Hargeysa, Berbera iyo Burcay ka soo jeedaan. Cid kaloo ku matashaa ma jirto. Bangiga qaranka ee bangiga u kaalay, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexo, isna hay-adaha maaliyadda hay'adda ugu muhiimsan labaada, saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex oo kale. Cid kale kuma taraxdo. Hay-addii ammaankana maiga haysaa, hay-addii maaliyaddana maiga haysaa. Cadaaladda kaalay, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, intaas saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Berbera, Burco iyo maaragtay Hargeysa. Dadka reer Sool ee dhibaatada ay maalintii dhaweytoole markuu bilaamayey, dhibtu waxay ka bilaabantay, aan ku daro madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada qaranka agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo shaqada madaxweyne ku-xigeenka taraxa, cid kaloo taraxday ma jirto. Nimankaa reer Soolna shaqo kuma le.
Meeshaa marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo mudakarka haldoorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale. Ma garaad jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana iyo argagixisa? Maya. Ma garaad jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsiga uga haysataane Laascaanood ha lai daaya lahaa, makaasaa argagixisa? Si cad baanu leeyahay, maaha argagixiso, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la-aantood jiri karin weeye.
Waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodii waanu maqalay oo bayaankoodii waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabti ah waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaad nooga barateenba, annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan, maalinta horena waan sheegay dee inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey, waa waajib wey. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay, waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anigu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nim ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkooda waanu maqalay oo bayaankooda waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulama aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa, mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy, annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annaba waanu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidna la hadlin, iyo ergasha soo sheegto lasoo dhoweeyo. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin, waad fashilateen. Iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagli gadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, Waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii ubixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay, haddaydan arrinkan raalli ka ahayn, sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo golahan aanu joognay, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videogaa daawata, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu rabnaa hadalku labada isin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badan oo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyay unbaa lagu kalifay kelmada laga yidhaahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toosa u socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaar le terrorism baanu la dagaalamayna, dee kulley bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Marka bal qolyaha waxaan oran lahaa, warba hadalkiina saxa oo hadalkiina jiha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid media wax kusoo qor, mid yaa cid baan la hadlay, mid yaa halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa intaad Ilaahay ka baqdaan. Waayahay, erganimada dadku waa Soomaali, waa la is yaqaanaa. Dhaqanku wuu soo hadla, waa la wada hadlaa, xaggee isugu nimaadnaa, maxaynu yeelnaa, maxaa tala ah, halkaasa baash broseskaa saas waa loo soo maraa. Qaar iska soo duulo oo mar qura issoo taagaya weydila joognaana waa la arki jiray, laakiin mid isagoo gurigiisii jooga iskale hebel baan la hadlay oo halkan aan ka hadlay oo baraan baxaya oo waxyaalaha ku cusub kulli dhaqanka aynu niqiin. Hadalka odayaasha hore soo ururiyey aada ugu talax tegi maayo, wixii arrina way inoo dambayn doonaan. Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kastana waxaanu u caddaynaynaa xabad joojin iyo nabad baa la diiday, cidda ku marmarsoon doontay waa been. Wax u socda iyo wax wadda saxan haya midna ma aanu arag. Salaamu calaykum.
Kadib Garajaamaca hadalka uu yidhi inteedoo dhan waa la qabnaa, anna waa ku raacsanay. Isamadoo dhanna waa hadal uu yidhi oo lagu tashaday, taasina waa intaa. Hadalka kale isagaa ka jawaabay, waxaanu la adkaynayaa ta xagga Garxajiska go-aankiisa ku saabsan. Dowladda ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed ba ayna hadalhayn. Reedab Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis, waxay ku baaqeen Soomaalida soconaysa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii tan maantana sidaa ay u hadleen waa tale aanu isla dhiqin weligayana. Horaanu idhi tale iyo tayiisa naga dhexaysa, waxa ulahoo weyna kuma kala hadhno weligayaba. Iminkana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa go-aankiina, waana ku shaqaynaynaa. Meelaha kalena dee ciddii garashadaa leh ha laga arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.